Magacii dalkeena.
Wanaajiya.
Muqdisho, mudnaantii dadkeena.
Hagaajiya.
Muqdisho, magacii dalkeena.
Wanaajiya.
Xumaay ee dee cuqubada Allah gurida kuu ridee. Waxaaba iigu dareedba cunugta yartaaheed horta hooyadeed ay ka dhimatay, agoon iyo raje.
Waa Suldaan Iskabajiro from nin la yaqaano, ninka keliya hatee farxaddu agtiisa taallo oo idin leh Muqdisho ha olosh.
Anigoo ku hadlayo magaca dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo shacabka Koonfur Galbeed dhammaantoodii, waxaan taasi aan u diraynaa dadkii maanta ku geeriyooday qaraxii ka dhacay caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Ee Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Qabrigooda Allah u waasiciyo. Hooyo Soomaaliyeed oo maaragtay quutulyoom raadinaysa ayaa ku shahiiday. Aabbo Soomaaliyeed oo quutulyoomkiis carruurtiis u raadsanaya ayaa ku shahiiday. Macallin Soomaaliyeed, arday Soomaaliyeed, shacab Soomaaliyeed, dhammaantooda Ilaahay qabrigooda Allah u waasiciyo, Allah u nuuriyo. Gacan ka xag daran ayaa dishay. Maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala ma waxaan leeyahay kitaabkooda gacanta midigta Allah ka siiyo. Intii ku dhaawacantayna Allaha caafiyo, caafimaad deg dega Allah siiyo ayaan leeyahay. Soomaaliya waad ujeedaan, maaragtay shacaba waad ujeedaan dhibaatada iyo dulmiga maanta nimankan ay sameeyeen, khawaarijtan ay sameeyeen waad ujeedaan. Ilaahay subxaana wa tacaala zilzal Allah ku ridee ummadan. Maaragtay markasta guri maanta tacsiye aysan oolin ma jirto. Ee qof kasta maanta waa maaragtay ciil iyo alool xume iyo ooyin ayuu la seexday. Meeqaa dhalinyara, meeqaa suxufiyiin ah, meeqaa maaragtay bajaajley ah, meeqaa iskaxmaalita ah, meeqaa macalimiin ah aad leyseen, aad dhamayseen. Yaa subxaan Allah, Ilaahay cuqubad Allah idinku rido, zilzaalna Allah idinku rido, Allah idinku rido, Allah idinku rido. Allahuma axsihum cadadan waqtulhum badadan walaa tuqaadir minhum axadan. Saxaabigii uu ku inkaaray markii Quraysh jirkiisa ay gogoynaayeen ayaa idinku inkaarayna, zilzaal Allah idinku riday. Insha Allah yowman ma waa ka zuuli doontaan, insha Allah Soomaali waad ka zuuli doontaan Ilaahay idinkiis biidn illaahi albaari. Soomaaliyey waad ujeedaan, gacanta isqabsada, dadkan ha loo istaago, ha loo mido, ganacsato, shacab, rayid, askar, kulli dadkan mid la iska saaro. Dardaarankayga waa intaas. Intii dhimatay Allah u naxariisto, qabrigooda Allah u waasiciyo. Kii maanta duurka ku jiray oo sheeganayay diin iyo maaragtay jihaad uu sheeganayay, Soomaalina inuusan weerar uusan ku ahayn, qabaa'ilna weerar uusan ku ahayn sheeganayay, muxuu kaga jawaabi doonaa, muxuuna dhihi doonaa dadkan masaakiinta oo maanta saas loo galay, oo maaragtay barmageydada ah, oo rayidka ah, oo shacabka ah, ardayda ah, macalimiinta ah? Maxay galabsadeen? Maxay dulmi geysteen dadkaas oo la baabi'iyey? Taasi waxay ku tusinaysaa marka in mar kastaba lala dagaalsan yahay shacabka Soomaaliyeed, islaamnimadoodii iyo maaragtay soomaalinimadoodii in dagaal ay kula jiraan nimanka Shabaab la yidhahdo. Ayaga keligood inay noolaadaan ay rabaan. Wallahi dada waxay u qabaan Shabaab markii wax laga sheegay, qofkii waxa ka sheegay inay target ay u yihiin oo asiga ay raadsanayaan.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdeg aad ku farxda Ilaahay ku siiyo. Kusoo bir Xaqsoor TV. Ana warar degdeg oo hadda soo dhacay ayaa kaa dabageenaya. Sidaad halkaa ku aragto, waxa weye fanaanada caanka ee Rasmi Rays oo hooyadeed waxa weeye dhaawac aada u culus uu kasoo gaadhay qaraxii weynaa ee Soobe shalay ka dhacay. Walaasha Rasmi Rays oo oynaysa ayaa waxa weye si toosa uga soo caga dhigan doonta maanta magaalada Muqdisho, iyadoo soo gaari doonta hooyadeed, iyadoo weliba la sheegay in xaalad halis ay ku jirto. Walaasha Rasmi Rays ayaa sheegtay hooyadeed in waxa weeye ay ka mid ahay dadkii halkaa ku dhaawacmay. Rasmi Rays oo oynaysa ayaa muuqaalo aan halkan lagu baahin karin baraha bulshada kusoo baahisay, balse waxay sheegtay inay duco uga baahan tahay ummadda Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku kala sugan. Sidaad halkaa ku aragto, waxa weeyaan murugo aabba Soomaaliyeed oo lasoo helay. Aabbahan wuxuu dhakada kaga fadhiyaa bartii ay dukaankii ay caruurtiisa ku iiman jireen waxa weeyaan khudradda, oo ahaa meel boshari ah oo caruurtiisa uu furay. Waa qayb ka mid ah murugooyinka la helay ee laga dhaxlay dhacdadii xanuunka badnayd ee Soobashari ka dhacday. Murugooyinka urkataalada leh ee ku baahay baraha bulshada. Sidaad halkaa ku aragto, Ammaan oo ahayd gabadh yar oo dhalinyaro ah ayaa iyaduna ka mid ahayd waxa weeyaan dadkii shalay ay haleeshay dhacdadii xanuunka badnayd ee 29-ka loogu magac taray Oktoobar noqon doonta maalin maalmaha ka mid ah oo dad badan oo Soomaaliyeed ay qalbiyadooda ay warkutaale ku reebi doonto. Sidaad halkaa ku aragta, waxa weeye nin Soomaali ah oo xabsi daa'im lagu xukumay. Waa ninkii waxa weeye dilay xaaskiisa ee dalweynaha Maraykanka ku dilay.
Oo xabsi daa'in lagu xukumay, iyadoo la sheegay in waxa weye noloshiisa uu kusoo dhammaysan doono halkaas. Ninkan ayaa ku baahiyey baraha bulshada xaaskiisa hees waxa weeyaan ay dad badani waxa weeya siyaabo kala duwan ka aaminsan yihiin, balse ninkan ugu dambeyn xabsi daa'in ayuu ku xukuman yahay. Aan kaa dabageeya, sida halkaa ku aragtay waxa weeyaan wuxuu ahaa waxa weeye gaari xamuulka qaada. Muxuu ahaa sidii loo soo weeraray Soobe shalay? Muuqaalooyin qarsoodiga kuwa waxu duuba ee aan la heli karin ayaa gacanta lagu haya. Horta halkaa waxaad ku aragtaa dhul dhan oo isla go'ay. Wuxuu ahaa gaari nooca xamuulka qaada ah oo waxa weye dad cadaqaatayaala ay u dhex qariyeen ummadaan waxba galabsan oo waxa weye quutul daruurigooda ka raadsanayay goobahooda ganacsi. Runtii murugooyin la dhaxlay. Waxaa la sheegay inay 125 dhimashadu maraysa, halka 170 ay kor u dhaafay dhaawaca kasoo gaadhay dadkii faraha badnaa ee ku waxyeeloobay waxa weye dhacdadii shalay Soobe ka dhacday. Aan kaa dabageeya, sidaad halkaa ku aragtay waa wiil yaroo dhalinyaro oo reer Hargeysa ah oo lagu sheegay Suldaan Iskamashiidhe. Wiilkan ayaa oynayay maalinkii waxa weye suuqa Waaheen uu gubanayay. Wiilkan yar oo ah reer Hargeysa ayaa markii suuqa Waaheen gubtay shooshiyey muuqaalo uu doobi jiray oo uu ku farxi jiray marka wax ka dhacaan magaalada Muqdisho, balse dib buu u bilaabay. Ma ogtahay maalinkii suuqa Waaheen gubtay, ma ogtahay inay lacagaa dhowr iyo 20 milyana kor u dhaafaya ay soo direen dadka deegaanada Muqdisho ku nool ama waxa weeye deegaanada Xamar ama waxa weye dadka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo dhan, hadday noqoto ganacsato iyo hadday noqoto dowladba? Lacagaha lagu qiyaasay dhowr iyo 30 milyan waa dadka kaga qayb qaatay suuqii Waaheen ay gubtay. Wararka yaab kale faraqayn doonaa waxaan kuleeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Ilaahay ha u naxariista, Ilaahay godka ha u nuura dhammaan dadkii shacabkii Soomaaliyeed ee ku waxyeeloobay dhacdadii xanuunka badnayd ee Sooba ka dhacday shalayt hore. Waxay ahayd mid uurkutaalo ku reebtay, waxay noqotay mid qalbiyada dad badan aan ka go'i doonin, iyaga oo aynu ognahay dadka qalbiga wanaagsani markay soo xasuustaan dhacdadii dhacday 2017-kii inay ilmada ceshan waayaan, balse waxa ka daba timi mid kale oo loogu magac daray 29-kii Soobe oo loo taagi doono taallo kale oo xanuun badan oo lagu xusi doono. Waa laba xus oo isku daba xiga ayay noqon doonta. Horta waxa meesha taalla in waxa weeyaan loo duceeyo dadka aan waxba garabsan ee dhalinyaro ee waxa weye hooyooyin, hadday noqoto dad masaakiin aan waxba garabsan, hadday noqoto dad caruuro ah oo adiga arkay meesha waxa siday wax u noqdeen, suuqii dhamaa ee waxa weeye Soobe oo mar kale dhulka la simay. Ka waran meel 5 kilomitir ah dadkii ku noolaa oo ciidda u eekaaday, sideebay noqonayaan? Ma kula tahay meeshaa dadka ku nafa waayey inay dhowr boqol kor u dhaafi doonaan oo aan lahayn tirada rasmiga ah ee dhammaystiran? Sababta lagu dareemi karo ayaa ah dad boqolaal kor u dhaafaya ayaa baadi goobaya caruurahoodii, dad boqolaal kor u dhaafaya ayaan shaaniya cidhib ku hayn meel ay dadkoodii ku dambeeyeen. Waa sababta shakiga weyn keentay inay dad kale maqan yihiin. Taas waynu hubnaa inay dad maqan yihiin oo ciidda u ekaadeen, balse waxaan la heli karin tirada saxda ah ee xaqiiqooyinka dhabta ah ku salaysan, inkasta oo tirakoobs rasmi ah lasoo saari doono maalmaha foodka inagu soo haya. Yaan la ilaabin, waxaa laga codsanayaa dadka Muqdisho ku dhaqan inay guryahooda cuntooyin ku kariyaan oo ay u geeyaan dadka bukaanada ah, mar kastana ay ku wadaan ilaa inta ay kasoo bogsanayaan. Dadka kale ee daafaha adduunka ku kula suganna baaqyada loo dirayo waxaa la samayn doonaa meelo gooni ah oo loogu shubo lacagaha. Waxaa la samayn doonaa meelo rasmi ah oo waxa weye loogu talagalay dadkan in lagu caawiyo, hadday noqoto dhaqaalihii burburay. Maalinkii suuqa Waaheen gubtay iyadaanay dadku nafa waayin ayaa lacagaha saa laysula dultaagay. Maalinkii suuqa Waaheen gubtay iyagaa naf hal qof baa malaa ku dhintay baan malaynaya. Maantana waa adigaa arka Soobe. Sanadkii hore wixii dhacay watii la isgarab taagay Somaliland oo keliya ayaa iyaguba qaybo badan ka qaatay. Horta wax yaroo dhalinyaro yaryar oo baraha bulshada sida Suldaan Iskamashiidho oo kale waa ilmo yaroo caruura oo aanu qalbigiisa ku fiilayn. Maalinkii isaga xanuunka ku dhacay wixii oynayay, maantana waa adiga arkay inuu dib ugu kala celiyay Muqdisho uu ku farxayo. Balse taas reer Somaliland oo dhan baa shawaab ka bixiyay oo yidhi nama matalo wiilkan yare, sababtoo ah dadkii walaalahaya ah ee lacagaha faraha badan isla kaaya garab taagay ee waxa weeye xataa naga codsaday inaan soo booqonno, iska daa wax kale oo madaxdoodu Ay codsadeen inay Hargeysa yimaadaan. Si kastaba ha noqotee, haddana maanta ma aha tani mid waxa weye laga aamusi doono. Waxaana la samayn doonaa meela ama waxa weye tabarucaadyo gooni ah oo loogu shubi doono dadkaas wax ku noqday halkaas. Waxaan kule ka mid ahaw Xaqsoorti.